Waxaad ii sheegtaa waxaa aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan.
Waraabe, waraabe le waraabe.
Wanaagsan, su-aal baan ku weydiinayaa. Faraska lab iyo dhidig buu kala leeyahay, labkiisaan kaa rabaa magaciisa.
Labkiisa genya la yidhahda, genyo, genyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gebi ahaantiinba meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis alaabo waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamde Kaaba. Halkaad kala socotaanna waa CBA TV. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan soo weydiin doonaa galabnimadani su'aalo, waanu isku soo noqon doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Sawdaa la yidhaahaa.
Sawday, su-aal baan ku weydiin doonaa. Marka hore galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee galabnimada barnaamijkayga la qayb qaadata. Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
16 iyo afar suul. Su-aasha ma garanay.
Waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan, oo su-aal dhaqan iyaduna.
Aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan, dee waxa weeye awlaaddeeda, waa ilmaheeda deglo. Aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan. Su-aasha anugu waxaan malaynayaa in kale hooyadu ilmaheedu la qurux badan yahay, markaa taasun baan moodayaa.
Waad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga iyo galab wanaagsan.
Galab wanaagsan. Cabdisalaan Salmaan Maxamed baa la yidhahdaa.
Salaano, su-aal baan ku weydiinayaa. In sida aragtarta barnaamijka inaad ka qayb qaadatid.
Aad iyo aad waa fiican yahay. Waa barnaamij dhaqan, aad iyo aad baan taageersanaa, dhaqanku waa taageeraaba.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
Ma dhirtaxanyada? Waa dhirtaxanyada malanaya. Dhirtaxanyada. Haa. Noole muxuu leeyahay? 16 iyo afar, dee wadda qalooca. Wadda qalooca taw. Haa.
Haye, waad mahadsantahay. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Waxa weeyaan taas haddaan isku dayo. Bismillaahi raxmaan. Waxa weeyaan waa baqasha. Waa baqasha. Haa. Aabihi waa ka foolxun waa faras. Hooyadiina uu ka qurux badan yahay waa dameer.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Nimco Axmed.
Nimcay, galab wanaagsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Aabihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan. Baqash wey. Baqash.
Haye, waad mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa faraska lab iyo dhidig buu kala baxay, waan ognahay. Labkiisa maxaa la dhahaa? Su-aal dhaqana.
Labkiisa ma garanaa.
Waad mahadsan tahay walaalo. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciiltire. Darajada qarankan waxaan ka sitaa gaashaano sare. Ilaaha mahadda su sugnaatay. Soo daa.
Galab wanaagsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Faraska lab iyo dhidig buu kala leeyahay, labkiisaan kaa rabaa magaciisa.
Labkiisa genya la yidhahda, genyo, genyo.
Labka.
Ya.
Dhidig iyo lab bay kala yihiin, labka ayaan ku yidhi.
Waa genyo, genyo.
Haye, su-aal kale aan ku weydiinayaa, waanad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa wax aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan.
Waa dameerka.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Habi Salmaan Cabdi baa la idhahdaa.
Haye Habi, su-aal baan ku weydiinayaa. Galab wanaagsanna waan ku leeyahay. Waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
Oo walaal, noolahaas maxaa maarata mise ku waaweyn?
Waa noole.
Muxuu leeyahay?
Aan kuu fududay ixda su-aasha. Noolahaasi aaggeena kama dheera. 16 farood iyo afar suulna waa uu leeyahay, aaggeennana kama dheera. Waan kuu fududay.
Aaggeena taagan imika oo lixid dee walaal, malaa waa gaadhiga.
Waad mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Maxamed.
Hay Maxamed, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa, waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
16 farood iyo afar suul.
Waa noole.
Waa noole.
Wallahi ma garanayo walaa.
Ma garanaysid?
Ma garanayo su-aasha.
Haye, waa kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax maxaa heeday aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Aabbihii ka fool xun.
Hooyadiina waa ka qurux badan yahay.
Hooyadiina waa ka qurux badan yahay. Wallahi taana ma garanayo walaa, runba runba wacan.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga?
Rooda.
Hay Rooday, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa su-aal dhaqanaan ku weydiinayaa weliba. Waxaad ii sheegtaa faraska lab waxa la dhaho.
Faraska lab.
Lab iyo dhidig buu kala leeyahay, soo maha?
Haa.
Labkiisa magicii?
Dee labkiisa ma farasun la odhan?
Lab iyo dhidig buu kala baxayaa.
Haa, dee dhidig baa la yidhaahdaa, lab baa la yidhaahdaa dee.
Dee magaca la dhaho ma sheeg magaciisa.
Ma garanayo.
Haye, waa kuu bedelayaa. Waxa aabihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Taana ma garanayo.
Taasna ma garanaysa, su'aal dhaqanana. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga?
Ibraahim Maxamed Gelaaliya.
Ibraahimna, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Dhaqan weliba ah. Waxaad ii sheegtaa waxa aabihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Waraabe. Waraabe le waraabe.
Waraabaha hooyadiina ka foolxun, aabihiina ka qurux badan.
Haa, waa waraabe.
Haye, waraabe.
Haa.
Su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaa 16 farood iyo afar suul.
Waa bilowaadanka. Waa bilowaadanka.
Bini aadan.
Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Axmed Cusmaan Jaamac.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa sida tan: waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
Noole muxuu leeyahay?
16 farood.
Haye.
Iyo afar suul.
Bismillaahi. Ma garanayo anigu. Su-aashaa garan maayo.
Garan maysid?
Haa.
Waa kuu bedelayaa. Wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Aabbihiina uu ka fool xun yahay.
Hooyadiina uu ka qurux.
Waa neefka yaran dhergaha.
Waa neefka yarahe.
Neefka yaran dhergaha hashu dhasho.
Ayaa aabihiina ka fool xun, hooyadiina ka Haye, waad mahadsan tahay.
Ayadana ka qurux badan.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga iyo galab wanaagsan.
Cismaan Balaya.
Ay Cismaanow, galab wanaagsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa faraska lab waxa la dhaho.
Sangi. Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Su-aal kalena waa ku weydiinayaa. Wax 16 farood leh iyo afar suul.
Waa dadka. Dadka.
Haye.
Waa sida.
Maxay leeyihiin? Afar suul. Afar iyo waxaan kuri 16 farood iyo afar suul wax leh.
16 farood.
Haa, iyo afar suul noole leh.
Su-aashaa garan maayo. Garan maayo su-aashaa.
Garan maysa su-aasha?
Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Nagaasha la yidhahdaa.
Haye Axmed oo su-aal baan ku weydiinayaa. Marka hore galab wanaagsan. Su-aashan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa noole leh 16 farood iyo afar suul.
Wallaahi noolaha haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa kaneecadan malaynayaa.
Kaneecada maxay leedahay? Goormaad tirisay kaneecadaana?
Ya, dee waa adigu waan u malaynaya inay tahay baan u malaynaya, waan xasuustaa. Haa. Adigu waa nasiibkaygu maan tijaabinayay.
Haye, waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aabihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Waa dhaqan. Bal ku celi su-aasha.
Wax hooye aabihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wallaahi waa su-aasha ma garanayo.
Haye, waad mahadsantahay. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaa, magacaygu waxaa weeye Asmar.
Asmar, su-aal baa ku weydiinayaa. Hay, waxaad ii sheegtaa wax aabihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Aniguna waxaa hadda isku dayo, waxaa aabihii ka foolxun, hooyada ka qurux badan. Dee midhaa waa garaca. Waa garaca midhaa. Dee garacu dee wejiga kolley dee garac xalaal baa, ilma xalaal baa, waa garac xalaal baa anigu.
Marka ilmo maaha miya?
Dee waa ilma, laakiin haddana aabihii ka mayso qof garac iskaga dhaaway maade. Aabihii baa ka meelay.
Bal waaye, taa waa laga daba tegi. Su-aal kale ku weydiinayaa. Faraska lab dhidig iyo lab buu leeyahay farasku, bal labkiisa ii sheeg.
Labkiisa? Labkiisa? Dee sangaa la dhahaa. Sangaa la dhahaa. Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaad barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa weeyaan Cabdikariim Salaamaan Abukar. Waan ku dhawaayay barnaamijka iyo kaftankaba.
Haye, barnaamij su-aal baan ku weydiinayaa walaalo. Su-aashuna waxay ku dhahaysaa, waxaad ii sheegtaa noole 16 farood leh iyo afar suul.
Noole?
16 farood leh iyo afar suul.
16 farood leh oo afar lugood leh.
16 farood iyo afar suul buu leeyahay. Waa noole.
Wallaahi haddaan isku dayo dhulkaasi waan garaar calminaya.
Garaara. 16 farood iyo wuxuu leeyahay afar suul. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aabihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabihii hooyadii?
Aabihii uu ka fool xun yahay, hooyadiina uu ka qurux badan yahay.
Aabihiina ka qurux badan. Yow kaasina Wallaahi horta kaa garamaayo su-aasha garan. Haddaan isku dayana waxay noqonaysaa inay tahay curiga bisada malanaya.
Hayo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis toddobaadkan halkaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka halkal kala socoteen waa telefishinka CBA TV. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba. Barnaamij noocan oo kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga teginaa tan iyo amaano Allah, isma dhaafno.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.